Asalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaynu dhowrkii xalqadood ee u dambeeyey ee intii bilowga season 2 aynu kaga soo hadalnay waa maxay dhaqamada fayow amaba dhaqamada aan fayoobeyn iyo qaabka ay u saameeyaan xidhiidhada. Xalqadan waxaan rabaa in aan wax ka bedelo qaabkii hore aan u soo gudbin jiray amaba aan informationka idinku soo gudbin jiray oo ay noqoto mid aad adigu naftaada aad su'aalo weydiiso. Mid informationkii aad dhowrkii xalqadood ee u dambeeyey ee aad helaysay aad adigu isku daydid inaad naftaada intaad la fadhiisatid aad eegtid marka xidhiidhadii hore ee aad dadka kala duwan aad la lahayd, amaba ha noqdaan qaar burburay oo aad ka soo gudubtay, amaba ha noqdaan qaar imika aad ku jirto waa maxay qaybta aad ku leedahay xidhiidhada dhexdooda? Badanka marka la eego dadku markay xidhiidh uu burburo amaba xidhiidh jiray uu meesha uu ka baxo, dadka marka la weydiiyo waxaa badanka dhacda inuu qofku uu u bato amaba dadku ay u badan yihiin inuu qofkaasi qofka kale uu ku sheego calaamado amaba dhaqamo ka mida dhaqamada aan fayoobeyn ee ku kaliftay isagu amaba ka dhigtay mid runtii xidhiidhkaas u arka mid aan fayoobeyn. Sidoo kale meesha waxaa jirta in qof kastaba haddii la weydiiyo inuu arki karo xumaanta amaba dhaqamada aan fayoobeyn ee uu qofka kale leeyahay. Tani markaa waa sida dadku ay u badan yihiin, oo waayo dadka waxaa u fudud in ay arkaan qofkan kale halkuu ku liito amaba waxaanu ku fiicnayn. Marka la barbar dhigo inuu qofku garto waxaanu ku fiicnayn amaba halkuu ku liito amaba dhaqamada aan fayoobeyn ee uu isagu leeyahay. Qofku si uu u ogaado dhaqamada aan fayoobeyn ee uu leeyahay waxay uga baahan tahay inuu noqdo qofku qof wacyigiisu uu kobcay amaba self aware. Waa inuu qofku yahay qof si daacada u sheegi karaa amaba naftiisa ula hadli kara. Badanka marka go'aamada qaar la gaadho amaba markuu qofku uu isku dayiyo in uu xidhiidhada qaar noloshiisa ka mida uu ka gudbo amaba uu ka baxo, waxaa laga yaabaa in taasi ay tahay badanka wuxuu qofka kale uu u salaynayo oo uu leeyahay qofkan baa sidan sameeyey amaba sidan baa layla dhaqmay amaba dabeecadahan ayaan uga tegaya xidhiidhkan. Markaasi waa marka uu qofku uu ka sheekaynayo amaba dadkii kale uu u sheegayo sababta xidhiidhadaas uu hore ugu jiray ayna imika ahayn qaar uu rabo inuu kusii jiro. Laakiin waxaad ogaataa in xidhiidh kasta oo aan fayoobeyn ay jirto qayb aad adigu ku leedahay. Xidhiidh kasta oo aan fayoobeyn amaba aad u arkayso inuu ahaa xidhiidh toxiga oo aan fayoobeyn amaba aan caafimaad qabin, ma aha uun in qofka kale uu keligii ahaa cidda problemku ay ka imanayso. Inuu qofku uu u dulqaato dhibaatooyinka qaar amaba culayska qaar amaba dhaqamada qaar oo uu muddo uu ku dhex jiro, taasi waa wax qofka ka dhigaysa inuu isaguna uu ogaado in xidhiidhkaas ahaa unhealthyga amaba xidhiidhkaa uu ku dhex jiray ee toxiga ahaa inuu isaguna qayb ku leeyahay. Waayo waxaad og tahay qofku marka uu waxyaabaha qaar ogolaado, ogolaanshiyaha uu ogolaaday ayaa keentay amaba awood darrida uu waxyaabaha qaar uu ku arki waayey ee maybe la xidhiidha xirfad la'aan ayaa keentay markaa inuu xidhiidhkaa ku dhex jiro waqti badan, amaba keentay in uu u dulqaato oo uu xidhiidhkaas xilli hore halka uu magaranaysaay uu u arki lahaa calaamadaha ka dhigaya xidhiidhkaa midaan fayoobeyn inuuna hore u arag. Marka markastoo tiraahdo amaba markastoo dib u eegto oo naftaada aad weydiiso xidhiidhadii hore ee aan dadka la lahaa, maybe waa xidhiidhadii weliba kaad ka soo dhammaatay ee dadka aad ku kala tagteen, waa maxay qaybta aan anigu ku lahaa? Waa maxay dabeecadaha amaba dhaqamada qaar aan runtii u dulqaatay in ka badan intay ahayd inaan u dulqaato? Amaba waa maxay calaamadaha aan hore u arki waayey? Taasi ma mid dhaqanii ahba oo badanka xidhiidhada haddaan u fiirsado kala duwan ee burburay amaba ka dhammaaday noloshayda ma yihiin qaar soo noqnoqda oo calaamadaha qaar mar dambe uun ma ku baraarugaa? Waxaa dhici karta dhaqamada aan fayoobeyn ay dadka qaar leeyihiin in inta horeo dhan aad adigu cudurdaar u samayso intaad dadkii isku cusub tihiin, laakiin hadhow markaad u dulqaadan weydo ay noqoto dabeecadda aad kaga tagto amaba xidhiidhka aad u soo dhammayso. Maanta markaad leedahay xidhiidhadaa runtii dhammaaday qayb baan ku lahaa, kaama dhigayso amaba meesha kama saarayso intii qofka kale uu ku qaldamay. Maadaamaynu nidhi waxa dadka u fudud inuu qaladaadka dadka kale arkaan halkay qaladaadkooda ka arki lahaayeenna.
Waa mindset shift amaba habfikirkaaga isbeddel aad ku keeni karto. Oo mar kastoo iminka wax dhacaan amaba haddaad aragto go'aamada qaar aad qaadatay oo waxyaabaha qaar kaaga soo noqdaan, waa inaad ogaan kartid amaba naftaada aad u sheegi kartid in waxani ay u dhaceen waa run in awooddaadii ka baxsan tahay, laakiin qayb baad ku lahayd, waayo go'aankan adigaa ku dhaqaaqay, waxan adigaa haa yidhi oo maya aan odhan. Daacadnimada intaa leegi waa waxyaabaha badanka aynu dadka kale ka filanno. Dadka kale waxaynu rabnaa in ay daacad inoo noqdaan amaba qaladaadkooda ay qirtaan, waayo qofka daacaddii wuxuu odhanayaa qaladkan baan leeyay, waxan baan khalday. Oo qofkii kale xidhiidhka ay ku wada jireen, xidhiidhkaasi noocu doona ha noqdo, waa mid uu qofkaasi rabo in amaba mid uu qofkaasi uu arkayo xidhiidhkaasi inuu yahay muhiim. Marka daacadnimadu halkaasay ka imanaysaa. Laakiin taa waxaa ka horeysa in adigu wax kasta oo dadka kale ka rabtid adigu marka hore aad ku sifowdo. Daacadnimada lagu sheegayaana qofku waa inuu garan karo amaba uu qiran karo qaladaadkiisa. Waxaa dhici karta mararka qaar qofka inuu nolosha ay ku soo beeganto in uu qof dabeecado runtii amaba dhaqamo runtii aad u xunxun amaba abuse iyo culays badan ku keena inuu la kulmo oo xidhiidh noocaasa uu galo. Taas ma odhanayno qofkaas isagaa waxaa isku keensaday. Ma odhanayno qofku isaga awgii ayay waxaasi ugu dhacayaan. Oo waayo qofku markuu victimka yahay, qofka la dulmiyey uu yahay, waxyaabaha ay tahay markaa in laga fogaada waxa weeyaan in isaga blameka la saaro, in isaga lagu idhaahdo adigaa halkaa isdhigay. Waana badanka sidaynu u badannahay dhaqan ahaan. Badanka dadka kale ma sheegno amaba kolba waxaynu sheegnaa amaba waxaynu wax ka eegnaa dhinaca ay storiga amaba sheekada aynu ka hayno. Oo maanta haddii laba qof lagu sheego oo xiriir nololeed ka dhexeeyey, waxaa laga yaabaa storiga kolba sida lagugu sheego inaad u judge garaysid ood isku daydid markaa in aad qof mid ka mida amaba qofkaad isleedahay wuu qaldan yahay aad ka dhigtid qofka qaldan. Marka mar kaste oo aad isku dayeyso inaad dad xidhiidh ka dhexeeya amaba ay dad kuula yimaadaan amaba dadku kuula imaadaan waxyaabaha qaar la xidhiidha amaba quseeyo xidhiidho kala duwan oy nolosha dadka la leeyihiin, waxaad isku daydaa in aanad meel u janjeersamin. Waxaad isku daydaa in aad adigu qofka dib u weydiisid. Dulqaadkuna badanka waa waxyaabaha ugu badan xidhiidhada dhexdeeda laynagu encourage gareeya amaba laynagu yidhaahdo sameeya amaba dulqaad yeesha, laakiin runtii mararka qaar keensata in culays badan ay dadku nolosha maraan xidhiidhada dhexdooda. Waayo marka lagu yidhaahdo dulqaado, qofkii waxaa laga yaabaa inuu aaminsanaado haddaan degdego amaba waxyaabaha qaar haddaan sameeyo oo go'aamada qaar haddaan gaadho, waxaa laga yaabaa waxaan u dhaqmayaa sidii qof aan dulqaad lahayn. Laakiin dulqaadka laftiisa ayaa ah wax ay tahay qofku inuu naftiisa baro. Waxaad u baahan tahay inuu qofku uu dib uu eego diin ahaan dulqaadka laynoo sheegaya waa mid sidee u eg. Maybe waxaa dhici karta in wiigan aad ka dhigatid waxyaabaha aad rabtid inaad naftaada u samaysid. Inaad isku daydid diin ahaan in aad baadhid dulqaadku waa maxay. Waa maxay waxyaabaha amaba sifooyinka qofka tusaya amaba kugu yacni kuu caddaynaya inaad dulqaad leedahay. Dulqaadkuma waxa weeyaan qofku in xaqiisii oo aan la siinayn, xaqiisii oon la siinayn in uu aamusnaado oo uu u dulqaato. Badanka dhaqan ahaan marka dulqaadka laga hadlayo, runtii waxaynu u badannahay inaynu si qaldan u aaminsannahay. Dulqaadka laftiisa waxaa lala xidhiidhiyaa inuuna qofku hadlin. Oo markaa dulqaad aad leedahay, qofkaasi waa qof aan sheeganayn dhibta uu ku jiro amaba culayskan uu dareemayo aan qofkii kale la wadaagayn. Maadaama xidhiidhadu yihiin mid u dhexeeya laba qof iyo wax ka badan, qofkaas dulqaadka aynu inagu ku tilmaamno dhaqankana badankana si dhaqan ahaana aynu markaynu dulqaadka u qeexayno aynu u aragno, waxa weeyaan qofku in uu ka aamuso waxyaabuhu u baahan yahay, isaga oo rajaynaya in xaqiisa laga soo bixi doono. In hadduu maanta hadlo ay tahay mid uu ku degdegay oo waxyaabaha qaar hore looma sheego. Waxyaabaha qaar amaba hadallada badan ee soo noqnoqda waa laysku nacaa. Qayb waxay ka soo gelaysaa markaa dulqaadkii iyo qofkii in laga dhigo haddaad qof dulqaad badan tahay, waa haddaad tahay qof aamusan oo waxyaabo badan ka dhaqaaqa. Inaad waxyaabaha qaar iska indhatirto oo aad ka dhaqaaqdo waa wax fiican, waayo wax kasta oo hareertaada ka dhacaya ma aha waxaad ka falcelin karto. Talabaad waa wax culays maskaxdaada ku keenaya. Laakiin qofku waa inuu kala garan karo waa maxay waxyaabaha ay tahay amaba runtii ka dhaqaaqisteeda iyo in aan runtii iska dhaafo ayna igu ahayn culays maskaxeed. Haddii wixii markaad ka aamusto ee aad ka dhaqaaqdo ay noqonayso wax maskaxdaadu maantoo dhan ay ku soo celcelinayso. Haddii dhaqamada qaar ay dadku kuu muujiyaan ay noqonayso mid qofkaa runtii aanad caloosha ka sii dayn ood mar kasta u aragtid amaba aad istiraahdid kuma rabo, waayo qofka ku rabo amaba ku jecel amaba ixtiraam ku hayaa qaab noocaasa kugulama hadlayo amaba noocaa kulama dhaqmayo. Haddii dabeecadaha qaar markaad aragto ee lagula dhaqmo amaba xiriirka dhexdiisa aad ka aragto, aad u aragtid amaba aad markiiba u fasiratid inay tahay in ma garanaysayey qiimahaagii iyo worthkaagii iyo ma garanaysayey ciddaad ahayd in qofkani uu wax u dhimay, taa lafteedu waxay kutusaysaa inay tahay dabeecad amaba dhaqan aan kaaga baahnayn dulqaad. Dulqaadku waa sifo wanaagsan qofku marka uu u fahmo amaba sida saxdaa uu u barto. Waayo markanaan ku leeyahay waxyaabaha qaar waad ka dhaqaaqaysaa, waxa weeyaan in uu qofku uu ogaan karo marka hore waa maxay core valueskiisu. Core valuega waxyaabaha lagu tilmaamo waa qiyamka, waa waxa qofkan ka dhigaya cidduu yahay. Maanta qof kastoo inaga mida oo xalqadan dhegaysanaya wuxuu leeyahay wax loo yaqaano qiyam amaba waxyaaba dhaqamo amaba waxyaabaha qaar agtiisa ka muhiima, waxyaabaha qaar agtiisa muhiimad weyn kale. Waxaa dhici karta in dadka qaar qaabka ay jecel yihiin in loola hadlo ay ka duwan tahay amaba qaabka ay jecel yihiin in ixtiraam loo muujiyaa ay ka duwan tahay dadka qaar. Dadka qaar waxyaabaha ay ixtiraamka u arkaan amaba qaabkay is odhanayaan ixtiraam baa lagugu muujiyey, waxaa laga yaabaa dadka qaar inayna ixtiraam badan moodin. Marka waxaan rabaa inaad adigu muhiimadda ka dhigtid xidhiidhadii dadka kale aad la lahayd. Dadkii ma maamuli karno, dadka ma control garayn karno, laakiin waxa keliyaynu samayn karnaa waxa weeyaan in aynu isku dayno in aynu inagu nafaheenna barano, inaynu inagu barano qofku markaad og tahay amaba qofka markaad u arkayso inuu ku ixtiraamayo waa mid sidee u eg, oo tusaale markaa aad bixin kartid. Ma aha uun qofku inuu si fiican ila hadlo. Qofku inuu si fiican kuula hadlo waa wax generala oo aad runtii waa dabeecad amaba waa dhaqan aad rabtid in lagu muujiyo oo si guud aad u sheegtay. Laakiin waa inaad garan kartid si fiican in lagula hadlaayo waa mid sidee u eg. Badanka waxaa arki kartaa amaba waxaa laga yaabaa in podcastka dhexdiisa markaan ka hadlayo aad u fiirsatid markasta inaan idhaahdo dhaqankaas amaba waxa aad doonaysaa amaba waxa aad ka fikirayso amaba dabeecaddaasi waa mid sidee u eg. Qofku marka uu awood uu rabo in uu isbeddel sameeyo amaba habfikirkiisa uu isbeddel ku sameeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in uu waxan sawiran karo, in uu tusaale uu bixin karo. Iminka maanta qofka aaminsan dhaqanka fiican amaba ixtiraamku waa in si fiican lagula hadlo, iyo qof kale oo si visuala amaba tusaale haya oo maskaxiyan sawiran kara ixtiraamkaasi siduu u egyahay, isku mid maaha. Qofka sawiran karaa wuxuu ku odhan karaa ixtiraamku waxa weeyaan in qofku uu marka uu hadallada uu igu odhanayo amaba marka uu arko tusaale ahaan oo kale in mowduuca laga hadlayaa in labada qof ka mida amaba labada qofba ay soo yar kululaanayaan oo hadalkii uu yar kululaanayo, inuu qofkaasi uu joojiyo amaba uu isku dayi karo in uu conversationka si ayna usii kululaan amaba halka ay taagan tahay ayna uga sii xumaan oo hadallada qaar aan laysku odhan, uu qofku uu isdejin karo. Marka qaabku isku dejin karaa qofka isagay u taallaa. Muhiimaddu waxa weeyaan laakiin inuu qofku noqon karo ixtiraamka qofkaasi wuxuu u arkaa inuu qofku garan karo conversationada iyo wadahadallada dhexdooda inuu assess garayn karo markuu mowduucu uu xasaasi u noqdo. Markuu mowduucu noqdo in layska hor imanayo amaba ideyooyinku ay aad u kala duwan yihiin, emotions iyo mashaacirta dadkuna markaa ay soo ifbaxday, weliba mashaacirta kuwa aynu u naqaano dareemada culus. Marka qofka ixtiraamka sidaa u garanaya ee leh qofka ixtiraamaya waxaan ku garanaya inuu awood u leeyahay in mawaadiicda qaar mararka qaar uu dib uga istaagi karo, waayo maybe waxa mowduucii wuxuu noqday mowduuc xasaasiya oo labadayda waxa dhici karta in hadallada qaar haddii aan sii wadno aan dhib isku geysan karno. Uu ka duwan yahay qofka aaminsan amaba isleh ixtiraamka waxaan jecelahay in si fiican layla hadlo. Waxaad arki kartaa in qofkani si specificla uu u garanayo oo marka ay dadka isbartaan, markay goob shaqo layskugu yimaado, marka asxaab saaxiibtinimo layskugu yimaado, markii faamiliga dhexdiisa laftiisa ay noqoto, uu qofkani garan karo Yaa ixtiraam u haya iyo yaan ixtiraam u hayn. Qofka isaga oo conversationka iyo wadahadalku isagoo socda aan isqaban karin, xanaaqiisa aan control garayn karin amaba aan maarayn karin, garan karin marka ay tahay conversationada iyo wadahadallada qaar inuu dib uga gurto amaba uu soo gaabiyo, oo uu odhan karin amaba qofkan aan u sheegi karin xaaladda amaba conversationkaasi wadidiisu sababta ayna u fiicnayn, waayo waa qayb ka mid ah ixtiraamka. Inuu qofku odhan karo haddii aynu hadalkan sii wadno waxaan ka baqanayaa in labadeennuba aynu isku nidhaahno hadalla aan fiicnayn. Marka waxaa laynoo qaatay in aynu mar dambe dib ugu soo noqonno, laakiin ayna hadda ahayn. Taas marka qofka sidaa og iyo qofka runtii ma garanaysaa aan ogeyni, waxaad arki kartaa inay u fududahay in xidhiidhada dhexdooda amaba dadka markay bartaan dhaqamada dadka ay kala garan karaan. Halka qofkani waxaa laga yaabaa in si fiican layla hadlo, uu qofku isagoo aan ixtiraam u haynin uu still haddana uu si fiican ula hadli karo, waayo ma jirto wax specifica oo uu qofkaasi uu u fiirsan karo. Waa run, ixtiraamku way ka ballaaran tahay qofku inuu intaa u sameeyo. Oo examples haddaynu isku dayno oo maanta oo dhan mid mid aan idiin weydiin karo, waxaa dhici karta in qaabka markaan u dhigay in maskaxdaada ay iska beddeshay maybe markii hore sidaad uga fikiri jirtay ixtiraamka. Maybe ixtiraamka markii hore arrimo amaba qodobo generaala ayaad haysatay, laakiin iminka waxaad garan kartaa ama waxaad dib ugu fiirsan kartaa inay tahay inaad tusaalooyin haysan kartid. Tusaalooyinkaasina marka ay noqdaan dhaqamada aynu dadka ka raadinayno, taa kasokowna inay noqdaan dhaqamada aynu rabno inaynu inagu ku sifowno. Qofkaale waxaa rabaa qof sidaa wax u asas garayn kara oo wax u arki kara oo la socon kara wadahadalladu siday isku beddelayaan, waa inuu isaguna taas awood uu u leeyahay. Waayo kama filan kartid dadka kale inay kuu muujiyaan dabeecado aanad adigu lahayn. Markastood xidhiidhada dhexdooda ku jirtid, waa inaad ogaatid amaba aad dad cusub baranaysid, waa inaad garan kartid maxaad ku soo kordhinaysaa qofkan kale. Ma aha uun maxaan anigu ka faa'iidayaa dadkan kale amaba xidhiidhadan. Xidhiidh kasta maadaamuu yahay qofba qofka kale mid uu wax ku soo kordhinayo, badanka waxaa la moodaa inaynu inagu dhammaanteen wada rabno amaba dadka badanku ay rabaan xidhiidho caafimaad qaba oo fayow, laakiin innagii aynaan dabeecadihii dadka kale ee doonaya in xidhiidh fayow ay yeeshaan amaba ay nala yeeshaan, inagu aynu dabeecadaha qaar aynaan lahayn. Marka waxaanad marka hore lahayn, waxaa qalada inaad dadkii kale ka rajayso. Mana lihi in aad sugto inta dabeecadahaas wanaagsan oo dhan aad muujinayso amaba aad yeelanayso. Waxaad u baahan tahay in marka hore, maadaamood self awareness-kaaga iyo wacyigaagu uu korayo, in xidhiidhada dhexdooda aad isku daydid inaad dabeecadahan aad yeelatid. Qofku marna ma jirto mar uu ka maran yahay xidhiidho. Haddii aad tahay qof waalida iyo haddii aad tahay qof aan waalid ahaynba oo dhalinyara, haddaad tahay qof asxaab leh iyo haddaanad ahaynba, haddaad tahay qof shaqeeya, haddaanad ahayn qof shaqeeya, sidoo kale haddaad arday tahay amaba haddaanad ahayn qof wax dhigta, xidhiidho ayaa jira aad dadka kale la leedahay. Waxaa jira dad kuu dhow, waxaa jira dad maybe maalinkii intaasoo jeer aad wada macaamishaan. Xidhiidh markaan leeyahay uun waxaan jecelahay qofku inuu fahmo, maadaama oo ayna jirin xilli aad ka madhan tahay xidhiidho oo mar kasta ay jiraan, even hadday dadka badankoodu noloshaada ka maqan yihiin, waxaa jira uun xidhiidho aad dadka qaar aad la leedahay. Kuwaa dhexdooda waa inaad isku daydid in xidhiidhada amaba dabeecadaha iyo dhaqamada aad leedahay in aad wanaajisid, inaad ka warqabtid marka ay qaladaadka qaar aad samaysid, in aad qofkii kale aad u sheegtid ood la wadaagtid qaladaadkaad samaysay iyo mas'uuliyadda aad markaad qalad samayso aad og tahay in aad qofkii kale ma garanaysaa ay la socodsiisid, aanad tustid qofkan inaad tahay qof qaladaadkiisa qiran kara. Taasi waa waxyaabaha, waa dhaqamada ay tahay qofku inuu ku sifoobo. Inuu qofku markuu qaldamo uu og yahay waan qaldamay, laakiin keligii uuna isku sheegin ee uu dadkii kale markaa la wadaago, qaadana tallaabooyinka saxda ah ee uu wax kaga bedelayo dabeecaddaas. Oy ugu horeyso marka inta uu qofku ku cusub yahay raaligelinta. Talabaad markaa tallaabada ku xigtaana ay tahay inuu ogaado inuu noloshiisa uu ku soo daro sida uu u practice garayn lahaa amaba uu nolol maalmeedkiisa uga mid dhigi lahaa dabeecadda wanaagsan ee uu doonaya. Marka marnaba ha isku dayin intaad koona istaagtid inaad dabeecadahan wanaagsan oo dhan aad yeelatid, kadibna marka aad isku daydid in aad ma garanaysayey dadkii kale amaba xidhiidhadii kale aad u timaadid. Xidhiidhada dhexdooda ayuu qofku tahay inuu dabeecadahan uu naftiisa baro, waayo waxay kaa caawinaysaa in koritaanka dhan ee lagu sheegayo ee xidhiidhada la leeyahay xidhiidho fayoobaa jira iyo qaar aan fayoobeyn. Xidhiidhadan fayoobi ma aha qaar qaladaadka madhan. Qaladaadku wuu dhacaa, dadku waxa laga yaabaa waxay u falceliyaan qaab aan fiicnayn, laakiin waxa ka dambeeya ayaa ka dhigaya xidhiidhku inuu noqdo xidhiidh fayow iyo midaan fayoobeyn. Xidhiidhka fayow qofku markuu qalad galo ama labada qof amaba ma garanaysaa dadka xidhiidhka ku wada jira markuu mid qalad galo, wuxuu awood u leeyahay inuu qirto, inuu mas'uuliyaddiisa qaado, isbedelna markaa uu la yimaado. Waa halka kale amaba xidhiidhka aan fayoobeyn waxaa laga yaabaa inuu qofku markuu qalad galo difaac uu sameeyo, naftiisa difaaco, amaba uu la yimaado tabriiraad iyo excuses uu rabo inuu dadkan kale ugu sheego sababta uu dabeecadan amaba uu dhaqankan u muujiyey. Xalqadda maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo xidhiidhada aynu dadka kale la leenahay ee aan fayoobeyn, aynu aragno mararka qaar inagoo ku dhex jirna amaba aad imika ka soo baxday amaba sannado hore aad ka baxday. Waxaad ogaataa in ay jirtay qayb aad ku lahayd. Taas micnaheedu ma aha inaanad ahayn qofka la dulmiyey. Waxaa dhici karta inaad tahay qofka la dulmiyey sidoo kale amaba laga qaldanaa, waxaana dhici karta inaad tahay qofka wax dulmiyey amaba qaladka sameeyey. Laakiin mar kasta waxaad ogaataa in qof kasta uu qayb ku leeyahay labada qof xidhiidhkaas waxa ka dhigay xidhiidh aan fayoobayn. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba, una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.